Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ayaa si weyn looga dareemayay magaalada dekeda ku taalla ee Berbera dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey xilligan mooshinka xajka. Xeryaha xoolaha lagu soo dejiyo ilaa iyo saddex maxjar oo xooluhu lagu caafimaadiyo oo laba ka mid a gaar loo leeyahay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan xoolaha oo ka dhoofaya dekeda Berbera. Xoolaha kadib markii ay xoolahaasi ay gaadiidka waaweyn ay kasoo daabuleen gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xoolaha ugu tirada badanina ay ka imanayaan saylada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyna, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Guuleed, ayaa ka warramay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ee ka dhoofaya dekeda Berbera bishan Arafo.
Horta iminka waqtiga lagu jiro xoolihii mooshinka xajku aad bay u socdaan, si xawli u socdaan. Saddexda maxjar ee Berbere ka samaysan saddexdaba way buuxaan. Waxa qura ee iminka jira waxa weeyaan xaggii gaadiidka oo ku yar oo kala go'aya, laakiinse waa si lagu tala jiro way wada dhoofayaan xoolaha Carafada loogu talagalay. Marka xoolo aad u badan baa maanta jooga. Bishanana ugu xoolo badnayd wixii, maxaan dhahday, dhoofay ee bisha Carafada. Xoolahan waxay bilaabeen ilaa iyo July, bishii toddobaad dhammaadkeedii ayaa Carafadu inoo bilaabantay. Bishaasoo dhan way socdeen oo Carafadu hore u bilaabantay sanadkan. Waxaa dhoofay xoolo ku siman ilaa 1 milyan, 1,050,000 oo neef baa ilaa imika inaga dhoofay bisha, maxaan dhahdaayey, August iyo July dhammaadkeedii.
Madaxa sharikadda Sacuudi Emirates u qaabilsan maamulka maxjarka xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera oo u dhashay dalkaasi Masar oo magaciisa la yidhahdo Cumar Al Cabdicasiis ayaa ka warramay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha iyo weliba howlaha caafimaadinta ee maxjarkaasi uu qabto iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo ganacsatada xoolaha dhoofsata.
النهارده بنتكلم عن موسم عرفة، من أكبر مواسم الشغل هنا في صومالي لاند، لأنه عندهم الثروة الحيوانية ثروة هائلة جدا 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 تتعدى الملايين من الرؤوس الماشية. معكم الدكتور عمرو عبد العزيز، مدير الشركة السعودية الإماراتية للمحاجر. هذه الشركة من أقدم الشركات الموجودة في صومالي لاند، ومن أقدمها ومن أكفأها المعترف بها في جميع الدول. نحن نقوم بتصدير الماشية من هنا، الأغنام والجمال والأبقار، إلى كافة الدول العربية، منها قطر والسعودية.
Maalintii shalaytana goor gaaban oo aanu booqanay maxjarkaasi ay leedahay dowladdu oo aanu kula kulanay mid ka mid a ganacsatada xoolaha dhoofisa oo magaciisa la yidhahdo Faysal Cabdi Xasan ayaa isaguna waxa uu ka warramay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha iyo weliba tirada xoolaha ay sanadkan sharikadoodu dhoofinayso iyo sida ay guud ahaanba yihiin howlahan mooshinka xajka sanadkan xoolaha ka dhoofaya dekeda Berbera.
Xoolaha xajkao dhan waxaa qaatay shirkaddan aan u shaqeynay, Sayid Saleebaan Aljaabir. Had iyo jeer wuu iska tabaabushaysan yahay xoolaha xajku oo waxba kama soo noqdaan oo dhib badan ma keenaan. Si wacanna waa looga sii gaashaantaa. Inta kale ay inaga maqan yahay xajku ayaa loo sii tabaabusho qaataa. Marka aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Tirada xoolaha laxaadka leh ee ka dhoofaya dekeda Berbera ayaa waxaa si weyn looga dareemayay magaalada Berbera dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Habeenkii xalaytana dekeda Berbera waxaa ka goostay laba markab oo waaweyn oo qaaday ilaa iyo 65,000 oo neef oo adhiya. Xoolahaasi oo gebi ahaanba u dhoofay dalkaasi Sacuudi Carabiya waxaa iska lahaa ganacsadaha Carbeed magaciisa Ibaan Jaabiri. Howlgallada la xidhiidha dhoofka xoolaha nool ayaa u muuqda kuwa is haysta gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo dekeda Berbera, iyadoo dadka xoolaha ku howlani ay si weyn u tabaabulsheeyeen xoolaha dhoofaya xilligan Arafada. Sanad walba malaayiin xoolaha ayaa xilligan oo kale ka dhoofa dekeda Berbera, kuwaasi oo intooda badan ay u dhoofaan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Marinka istaraatiijiga ay ku taallo dekeda Berbera, taariikhda faca weyn ee ay leedahay dekedu iyo weliba sumcadda ay sayladaha dibadda ku leeyihiin xoolaha ka dhoofa dekeda Berbera ayaa ugu wacan dekeda inay ka dhoofaan xoolaha ka yimaada wadamada Geeska Afrika. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.